Shacabka Somaliland ee madaarka Hargeysa ka soo degaya waxay wajahayaan dhibaato culus oo dhaqaale. Waxaa laba goor laga qaadayaa lacag aanay awood iyo sidoo kale itaal midna u haynin. Shacabkii Somaliland waxay ka niyad jabeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxay gebi ahaanba taagan yihiin quus iyo sidoo kale fashil, iyaga oo taagan maxay tahay xukuumadda ku fashilantay in ay shacabkeeda dhibaatada haysata ka dulqaato. Haddaba sidee ayay waxu jiraan? Dowladda Soomaaliya waa tii arrinta e viisaha soo kordhisay, islamarkaasina bilowday in qof kastoo Hargeysa aadaya ay e visa ka qaato. Lacagta e viisuhu waa lacag qaali ah, islamarkaasina calaa qof waxaa laga rabaa $60. Sidoo kalena waxaa laga soo qaatay markii hore $80 oo uu kusoo bixiyey diyaaradda. Taasi waxa ay keentay gebi ahaanba in shacabkii Somaliland iyo sidoo kale xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ay si dhaba isu arkaan, islamarkaasina xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro ay keeni weydo xal shacabka Somaliland lagaga fardaaminayo arrinta e viisaha, taa beddelkeedana loo sameynayo qorshe ka duwan, iyadoo ay xukuumaddu heli karaysay awoodo waaweyn ay ku xaliso arrinta e viisaha, oo ay ka mid tahay inay la xisaabtanto shirkadaha iyagu ogolaaday in shacabka Somaliland usoo safraya e visa laga qaado. Haddana waxa si weyn ayaan daradaasi ay u arkeen shacabka Somaliland in xukuumaddu ay ku fashilantay inay wax iska dhiciso, islamarkaasina ay ka garorto arrinta visa. Tusaaleahaan, qofka reer Somaliland ee ka imanaya gudaha dalalka qaaradda Yurub iyo sidoo kale dalka Maraykanka waxaa laga qaadayaa $60. Sidoo kale Hargeysa markuu yimaadana 60 kale oo doolar ayaa laga qaadayaa. Taasina waxay keenaysaa culays dhaqaale iyo sidoo kale niyad jab. Haddaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in gebi ahaanba aanay la xisaabtamin shirkadaha iyagu waaweyn ee gudaha Somaliland ka howlgala ee ogolaaday in lacago dheeraad ah laga qaado arrinta e viisaha shacabka, islamarkaasina la soco dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo heli karaysa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay xataa shirkadahaasi iska caydhiso oo ay gebi ahaanba si dhab ah ugu sheegto inaanay waxaanay ka shaqeynin halkan, halkana ayna ahayn Soomaaliya ee ay tahay Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa walaac ba'an ka muujiyey, islamarkaasina sheegay gebi ahaanba in aanay si dhab ah xukuumaddu uga howlgelin.
Xukuumad kow ku guuldaraysatay inay la timaado barnaamij siyaasadeed oo waxqabad oo dalkan ay wax kaga qabanayso. Waxaan u arkaa xukuumad ku guuldaraysatay inay ballanqaadyadii iyo wixii campaignkeeda ay ku gashay manifestaheeda xisbiga ama programkii xisbiga ay dejisay ay samaysay ay runtii fulin kari weyday. Iminka haddaad eegto, example baan ku siinaya, haddaad eegto waxyaabaha iminka waxaa tegey boqolkiiba waa sanad iyo wax la maraya 7 bilood almost, waa 7 labadii sano wax yar baa ka harsan. Saddex meeloodoo meel baa 40% meel baa waktigii la doortay tegey. Weli ma arag hal mashruuc oo weyn oo ay ballan qaadeen oo ay dadka u sheegeen oo intay dhagax dhigeen ay fuliyeen oo ay xadhigga ka jareen, ilaa imika lama hayo. Waa qodob. Marka ballanqaadyadii inay deegaanadii codka ugu badan, codadka dee faraha badan la siiyey, ballanqaadyadii ay u sameeyeen, wax dhinac kastaba hadday noqoto, ay ku guuldaraysatay. In Somaliland ay runtii ay siyaasaddiidii arrimaha dibadduna ay muran ayna gelisay isbeddelka siyaasadeed ee gobolka dhexe, gobollada bariga dhexe ka socda, oo runtii si waaqiciya oo siyaasiyan oo cilmiyeysanna aan looga fakirin. In dhaqaalihii Somaliland maanta uu marayo halkii ugu hooseysay. Markaad eegto wadamada, marka wax lagu qiimeeyo koritaanka dhaqaalaha, waxa la dhahdaa 2% buu kordhayaa, 3% buu kordhayaa. Iminka Kenya wuxuu ku jira waa minus. In markii ugu horreysay Somaliland sarifku ama qiimaha isbeddelka lacagaha qalaad ay halkii ugu saraysay gaadheen, in shidaalku halkii ugu saraysay marayo, in dekadii Berbera aanay hal container kusoo xidhan, doonyo yar baa kusoo xiran jira, doonyihiina ay caageen, in kharashkii iyo dakhligii dowladda soo gelayay uu kala batay, in dowladdu maanta in ka badan 50% ay miisaaniyaddii ay ku xisaabtamaysay meesha ka baxday. Marka anigu waxaan u arkayaa iyo de iyo cabinet ama eg markuu madaxweyne uu doorto cid, ciddaa wuxuu u doortaa in barnaamijkii siyaasadeed ee uu dhigtay ciddii fulin lahayd, ila wax kasta isagu fulin maaye, ciddii fulin lahayd barnaamijkii siyaasadeed ee uu dhigay ayuu xushaa. Golihiisa wasiirada markaad eegtana waxaa ka muuqda, I think inay yihiin Golihii wasiirada ugu tayada xumaa ee Somaliland soo maray.
Xukuumadda madaxweyne Cirro marka waxaad leedahay golihii ugu wasiirada liitay bay.
Absolutely.
Waay, maxaad ku qiimaysaa?
Waxaan ku qiimeeyey kow, in aanay barnaamijkii xisbigooda ee madaxweynahoodu ballan qaaday, ee madaxweynuhu ballan qaaday, inaanay midnaba wax ka fulin. Waa qodobka ugu horeeya ee la isla arkayo. Iyo inaanay lahayn capacity ama awood siyaasadeed oo ay kaga turjumayaan wixii dadka ay u sheegeen ee ballanqaadeed ahaa inay keenaan. Somalilantii ay ka sheekeynayeen iyo isbeddelka ay ka sheekeynayeen ay dee keenaan. Isbeddelka ay ka sheekeynayeen wuxuu ahaa malinaya isbeddel dee shakhsiyaad nafahooda gaarka ah ay iyagu leeyihiinoo inta dadku ay ka sheekeeyaan oo iyaga xukuumadda qaar ka midina ay sheegeenba inaad arkayso wasiir iyadoo dhaqaalihii dalku halkii ugu hooseeya marayo oo aad arkayso maciishadeenina qaaliga, aad arkayso duruufaha nololeed ee dadkiina ku xiran, aad arkayso iyo colaadaha inagu xiranba. Goboladii galbeedka wixii ka dhacay baynu ognahay. Waa markii taariikhda ugu horreysay Somaliland ee Boorama intaasoo boqol oo qof ay ku dhinteen. Aragti xumo, siyaasad xumo iyo garasho xumo ayay ku dhacday. Marka anigu waxaan u arkayaa un in dad u shaqaynaya jeebkooda, laakiinse aan u shaqaynin dadkii soo doortay.
Maxamed, dowladda dhaliilo xoogan baad u jeedisay. Maxaad u arki weyda wanaagyadeeda ay ka mid yihiin in dalka ay u keentay aqoonsi buuxa oo ay ka heshay mid ka mid a wadamada adduunka waxweeyaan ugu saameynta badan?
Horta dee aqoonsigu waa arrin qaran, waa arrin Somaliland dhan oo dana, waa arrin muhiima. Laakiinse waktiga iyo duruufaha markaad eegto iyo markaad eegto dee aqoon dadka inta badan oo dadkeena reer Somaliland, aqoonsigu dee waa arrin aad inoogu muhiime, laakiinse qaabka loo fahansiiye la yidhi aqoonsi baynu helnay, soo lama odhan aqoonsi baynu helnay.
Ha.
Macnaheedu muxuu noqonayaa? Macnaheedu wuxuu noqonayaa inaynu awood u yeelano in hawadeena aynu kontroolno, inaynu awood u yeelano cidda inoo imanaysa fiisaha inay inagu siino, inaanu awood u yeelano baasaboorkeenu meel kasta gaadho, inaanu awood u yeelano in lacagaheena aynu inagu meel kasta ku xawili karno, in lacagaha baadda ah ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadan jirtay dadkeena, gaar ahaan maraakiibta badda soo mara oo kale, in la xidho. Intaaba inaynu awood u yeelano ayaan dee aqoonsigu u doonaynaa, inaynu dunida la macaamilno, dhaqaalo fara badan helno, mashaariic badan ay timaado. Aqoonsigu waxyaabahaas u keenaa, soo maha? Hawadii gacanta kuma hayno, waa qodob. E fiisihii baa ilaa maanta socda. Dadka inoo imanaya ilaa kuwa ina aqoonsay inoo imanaya fiisayaashooda inagu ma bixino, meelo kale laga bixiya. Soo laba maha? Waxaa kale oo jira inaanay inagu haddaynu reer Somaliland nahay, say dowladdu sheegaysa ay leedahay aqoonsi baan dalka u keenay. Aqoonsigu waa marka aad hesho, aad ka mid noqoto African Unionka ama Midowga Africa, ee aad UN ta noqoto, ee 200 190-ka dowladeed dunida ka jira majoritygooda ku aqoonsadaan. Markaasa waxaa la dhahdaa aqoonsi buuxa, waa full. Anigu qawaaniinta dalkan anigu waxaan bartay international law, arrintana aqoon dheeraada u leeyahay. Marka waxaa la odhanayaa dalkaasi waa sovereign state. Iminka waxaan helnay 100 iyo dhowr iyo sagaashanka waddanee dunida ayaynu hal wadan ka haynaa, hal wadan ayaynu ka haynaa.
Laakiin Halkaa waddanba miyaynu hayn?
Made waa arrin maba diidaninba, waa arrin aynu soo dhaweynaynu leenahay.
Waay.
De arrintaas waa arrin dalkeen, waa halkaynu soconay, waddaynu ku soconay. Laakiinse qaabka dalka loo sheegay, dadka loo sheegay, haddii intaasiba hadday dhab yihiin, baasaboortada Soomaaliya Hargeysa lagu bixiya,